Asalaamu calaykum. Waa barnaamijkani taariikhdeen aala ku soo qaadan jirnay taariikhdii Masaaridii hore. Ilbaxnimo jirta 3000 oo sano ayaa soo dhammaatay. Masar waxay ahayd ilbaxnimadii ugu cimriga dheeraa ee taariikhda aadanaha. In ka badan 3000 oo sano ayay fircoonadu xukumi jireen dhul ku teedsan webiga Niil, iyagoo dhisay pyramids, macbudyo, nidaam maamul iyo diimo adag. Laakiin ilbaxnimo kasta sida ay u korto ayay u daciiftaa. Qarnigii afraad ee BC-ga, Masar ma ahayn quwaddii ay ahaan jirtay xilligii New Kingdom. Waxay noqotay dal ku jira dagaallo gudaha ah, dhaqaale daciifa iyo cadaadis shisheeye. Su-aashu waa, sidee ayay u dhacday in boqortooyo kumanaan sano ka badan jirtay ay gacanta u gasho nin dhallinyaro ah oo ka yimid Makedoniya? Masar ka hor imaatinkii Alexander, xukunkii Faris. Ka hor imaanshihii Alexander, Masar waxay ku jirtay gacanta boqortooyadii Faris ee Achaemenid. Farisiyiintu waxay qabsadeen Masar markii ugu horreysay 525 BC, mar labaadna 343 BC. Xilligan waxaa loo yaqaanaa dynastigii 31aad. Farisku ma burburinin dhaqan Masaarida, balse waxay ahaayeen awood shisheeye oo canshuur culus saaray dalka. Macbudyadoodii way shaqaynayeen, fircoonno magacuyaal ahna way jireen, laakiin awoodda dhabti ih waxay taalay Persepolis. Dad badan oo Masri ah waxay sugayeen qof ka xorayn kara Farisiinta. Soo bixitaankii Alexander the Great. Sanadkii 336 BC, nin 20 jir ah ayaa boqor ka noqday Makedoniya. Ninkaas waa Alexander. Muddo gaaban gudaheed wuxuu jabiyey boqortooyadii Farisiyiinta dagaalkii Issus iyo Gaugamela. Sanadkii 332 BC, Alexander wuxuu u dhaqaaqay Masar. Ma jirin dagaal weyn oo ka dhacay gudaha Masar. Farisiyiintii joogay halkaas way baxsadeen ama way isdhiibeen. Masaariduna waxay u arkeen Alexander badbaadiye. Alexander oo noqday fircoon. Markii uu galay Masar, Alexander looma arkin qabsade ee waxaa loo caleemo saaray fircoon, waxaana loo aqoonsaday inuu yahay wiilka ilaahoodii Amuun ay ku magacaabayeen, kadib boqoshadii uu ku tegey Siwa Ausas. Tani waxay ahayd siyaasad xeel dheer. Alexander wuxuu ogaa in si uu u xukumo Masar uu u baahan yahay sharciyad diimeed. Sidaa darteed wuxuu isku daray dhaqankii Masaarida iyo awooddiisii militari. Dhismaha magaalada Alexandria. Mid ka mid ah go'aamadii ugu muhiimsanaa ee Alexander wuxuu ahaa aasaaska magaalada Alexandria sanadkii 331 BC. Alexander waxay noqotay xarun ganacsi, aqoon iyo dhaqan Gariig ah, waxayna noqotay meel ay ku kulmaan dhaqamada Masri iyo Griiga. Qarnigii xigay, Alexandria waxay lahayd maktabadii ugu weyneed dunida, Library of Alexandria. Magaaladan waxay astaan u noqotay in Masar ay gashay xilli cusub, xilligii Hellenistiga ahaa ama dhaqankii Griiga. Geeridii Alexander iyo qaybsigii boqortooyadiisa. Sanadkii 323 BC, Alexander wuxuu ku dhintay Babylon isagoo 32 jir ah. Ma uusan ka tegin dhaxal sugan. Jenaraaladiisii ayaa isku dhacay si ay u kala qaataan boqortooyadiisa. Masar waxaa gacanta ku dhigay Ptolemy, mid ka mid ahaa jenaraaladii Alexander. Boqortooyada Ptolemaic. Masar oo Griig noqotay markan. Ptolemy wuxuu aasaasay dynasty Ptolemaic ah. Inkastoo ay ahaayeen Griig asal ahaan, waxay qaateen magaca fircoon iyo caadooyin Masri ah. Caasimaduhu waxay noqdeen Alexandria ee ma ahayn Thebes ama Memphis. Luqadda maamulku waxay noqotay Griig, Masarna waxay noqotay isku dhaf dhaqan Masri iyo Griig ah. Cleopatra 7, fircoonadii ugu dambaysay. Qarnigii koowaad ee BC waxaa talada qabatay Cleopatra 7. Iyadu waxay ahayd fircoonadii ugu dambaysay ee asal ahaan ka soo jeeda qoyska Ptolemy. Cleopatra waxay ahayd siyaasi caqli badan, waxayna xiriir la samaysay Julius Caesar oo boqorkii Roomaanka. Kadib Mark Antony ayay la samaysay si ay u ilaaliso madax bannaanida Masar. Laakiin dunidu way isbeddeshay. Soo kicii Roome, quwaddii cusbeyd. Roome waxay noqotay quwadda ugu weyn Mediterraneanka kadib dilkii Julius Caesar. Dagaal sokeeye ayaa ka dhacay Roome. Mark Antony iyo Octavian ayaa isku dhacay. Cleopatra waxay taageertay Antony. Sanadkii 31aad ee BC, dagaalkii Actium ayaa dhacay. Octavian ayaa ka adkaaday Antony iyo Cleopatra, dhammaadkii Masartii hore. Sanadkii 300 BC, Octavian wuxuu galay Alexandria. Mark Antony iyo Cleopatrana way isdileen. Masar waxay noqotay gobol ka tirsan boqortooyada Roomo. Ma jirin fircoon kale, mana jirin boqortooyo madax bannaan oo dambe. 3000 oo sano taariikh ah ayaa si rasmi ah wakhtigaas u soo dhammaatay. Maxaa sababay dhicitaanka Masar? Dagaallo gudaha ah, dhaqaale daciif ah, ku tiirsanaanta quwadaha shisheeye iyo kala qaybsanaan siyaasadeed. Rooma oo noqotay quwad aan la joojin karin. Ilbaxnimo kasta markay midnimadeeda lumiso, shisheeye ayaa buuxiya booskaas. Maxaan ka baranaynaa? Masaaridii hore ma burburin hal maalin ee waxay daciiftay qarniyo. Casharka ugu weyn waa: ilbaxnimo xoog leh waxay ku tiirsan tahay midnimo, dhaqaale adag iyo hoggaan aragti dheer.
Markii ay ku tiirsanaadeen quwado shisheeye, waxay lumiyeen madax bannaanidoodii. Gunaanad: dhammaad mise bilow cusub? Inkastoo fircoonadii dhammaadeen, Masar ma dabargo'in ee waxay noqotay qayb ka mid ah dunida Rooma, kadib Byzantine, kadibna Islaamka ayaa qabsaday. Laakiin xilligii fircoonada laga bilaabo Narmer ilaa Cleopatra wuxuu si rasmi ah u dhammaaday 300 oo BC marka taariikhdu maraysa. BC da aan ka hadlaynana waa taariikhda dhalashada Nabi Ciise ka horreysa. Taariikhda waa mid xusuusiinaysa in awood kasta, xataa mid kumanaan sano jirtay, ay hal maalin uun istaagi karto oo ay dhammaan karto, halkaana ay ku burburi karto. Halkaasuu nagu joogaa. Waxaan bilaabi doonaa serial kale cusub ama xalqado kale cusub oon taariikho kale kusoo qaadanayno. Hadda taariikhadan kale jeceshahay, barnaamijka inoo fogey oo sii share garee. Asalaamu calaykum.